Ugu dambayntii waxay heleen raq, midaasoo dhammaantood ku wada filaan karta caloolahan ah ay ka buuxsan karaan. Indhuhu waa qaar weli dhaqaaqaya, midaasna waxay tahay inuu weli xarbiyayo. Nolol qallafsan iyo sidoo kale dhul cajiib ah ayaa ku nool yihiin raxantani. Sida loo helo wax lagu gaadhsado way adag tahay, balse nasiib wanaag iyagu maanta way heleen. Markaad aad ugu dhawaato waxaad dareemaysaa hugunka calooshooda iyo baahida raqda. Dhammaanba sawiradani waxay ka turjumayaan kulanka iyo wada cunista ay raqda wada cunayaan raxantan libaaxyada ah iyo isku duubnida. Ugaadhsigu ma aha mid maalin walba la helayo, balse waxaa maankooda ka guuxaya cabsida ay ka qabaan kuwa lagu magacaabo dilaayada ama killers. Waa libaaxyadii ka qaaday Seaboy raxantiisii u dambeysay ayaa mar kale doonaya haddana inay inqilaabaan oo xoog kaga qaadaan raxantan. Waxay ogyihiin inay dilayaan xataa cagabadhorada, libaaxyada soogaleetiga ah iyo xataa libaaxyada dhadiga ee qaangaadhka kuwaasoo ku taagan jidkooda. Sidoo kalena ma jiraan wax damaanad qaada inay difaacayaan Hildor iyo Seaboy, xataa hadday kula soo biiraan difaacista qoyska kuwa dhadiga ahi raxantan libaaxyada inay difaaci karaan. Inkastoo yihiin haatan cagabadhoradani qaar hana qaaday oo waaweynaaday, haddana waxay ka marayaan dhibaatada ugu weyn, rafaadna ay ka mudanayaan siday u badbaadi lahaayeen una kori lahaayeen. Waa saq dhexeeya godcur magangooyo. Xaggee ayay ku waajahayiin talow dilaayadu? Waa kuwan oo way soo karaar qaateen. Balse muddo yar ka hor libaaxyadu waxay isku xeereen cidooda, midaas oo ah hubka ku difaacdaan xadkooda iyo dhulkooda. Way isugu halcelinayaan labadani, Seaboy iyo Hildor. Midba midka kale ayaa ugu jawaabaya cida. Waxaad mooddaa inay midani ka gaashaamanayaan wax kastoo kaga iman lahaa saddexda walaalaha ee aadka u khatarta kana qaaday raxantoodii hore iyo dhulkoodii hore, haatanna u soo muusoonaya. Waxaa la duubay cidooda labadan waa mid aad u cajaayiba. Dib ayaa loogu shiday, kadibna waxay eegayaan saynis yahanadu bal falcelintay sameeyaan iyo inay u qaataan libaaxyo kale cidood. Tiro badnaanta libaaxyada labkii markasta waxay keenaysaa rafaad in laga muto marka laga qaadayo dhulkooda ama aan lagaba qaadi karin. Shan libaax iyo laba libaax hadday jaar yihiin, labada libaax si fudud ayay uga qaadi karayaan shanta libaax dhulkooda, sababtoo way ka tiro badan yihiin, waxyeelo badanna way gaadhsiin karayaan isla markaba. Xoog badnaantu waa tiro badnaanta. Waxaa intaasi u dheer dilaayada tiradoodu inay korodhay oo yihiin haatan afar, halka kuwani ka yihiin Seaboy, Hildor iyo sidoo kale shan dhadiga. Waqtiga ayuunba kala caddayn doona kuwa adkaan doona oo halkan u sii hadhi doona. Kuwa dhadiga qaar ka mid ah ayaa waxay ka gudbeen xadkooda iyagoo u gudbay xagga kale.
Dilaayadu waa qaar burburin kara raxantan. Waxaanay waajahayaan kuwa dhadiga laftoodu khatar badan. Balse dilaayadu waxay u muuqdaan qaaran haatan taarget basaarayn. Way gudayaan. Waa qaar dhex maray xadkooda kuwan dilaayadu, sidoo kalena aan kubaha kan ee si toosa u dhaafay. Nasiib wanaag ismay arag Seaboy iyo Hildortona. Waxaa macquula inay ayar iskaga gudbeen iyagoo doonayn xadkanba, maadaama aanay halkan lahayn khayraad badan oo lagu dagaalami karaba. Haatan Ufumbi khatartii way ka dulqaadantay, sidoo kalena noloshu way soo roonaanaysaa maadaama uu jawiga haatan wacan yahay. Isla markuu da'ay roobku, xayawaanaad badan oo duurjooga ayaa ka soo muuqday aagga. Waxaa midani libaaxyada u tahay wax weyn oo ay ku hiranayaan. Marka uu daa roobku, aagga waxaa soo buuxinaya xayawaanaad maadaama halkani tahay dhul doog leh.
We were able to show this totally new vantage point of the wide open, flat expanse that is Vumbi's territory and how it's
Haatan qoyska Ufumbi waa xilligay nasan lahaayeen iyo wakhtiga barwaaqada ah. Waxaa aagga soo buuxiyay duurjoog ay u badan tahay lo'du, sidoo kalena biyuhu meel walba waa qaar ka dafa. Waxay ka badbaadeen kuwa yaryar cagabaruurka ah haatanna da'yarta ahi khatar aad u badan oo ay ka mid tahay abaarta iyo libaaxyada dilaayada. Waa qaar aad uga fog khatar walba haatan marka loo eego noloshooda hore ay kasoo gudbeen. Waxay yaraadaanba haatan way koreen oo ay kaalin galeen. Waxay u muuqdaan qaar weynaanaya maalinba maalinta ka dambaysa oo koraya jismigoodu iyo sidoo kale caqligooduba. Waxay haatan dherer ahaan leeyihiin hooyadood, midaas oo iyaga horgalow ah, tusaalaha iyo casharkana ay ka qaataan mar waliba. Way haatan xoogaysanayaan, raxantana wax badan ayay ka saacidi doonaan. Tirada ayay badinayaan iyo tayada, sidoo kalena kusoo dhiirashada dagaaladu waa mid meesha ka baxaysa. Raxantan lagu magacaabo Ufumbi Pride waa qaar guulaystay. Waxay ku guulaysteen korinta iyo kasoo samata bixinta cagabaruuradooda abaartii wakhtiga adag ahayd iyo sidoo kale libaaxyada khatarta badnayd ay uga badbaadeen.